Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Toos waxaan u abaarana dooda haatan ka jirto baraha bulshada oo ku aadan maqaalka ay soo daabaceen shabakada Box Office India, kaasoo taabanaya filimada Maidaan iyo Bade Miyan Chote Miyan. Labadan filim waxay leeyihiin Box Office India Arbacada inay ka cararaan u fiican Khamiis ee aadaan. Sababta waxaa leeyahay hadda tigidka markii la fiiriyo qaabka loo gadanayo wax weyn kama muuqata ifaala ahaan. Arbacadan waxaa leeyahay Hindi waxay u tahay working day. Labadan film dabcan way soo jiidan laayihiin daawadayaasha, weliba Bade Miyan Chote Miyan ugu sii darano big action movie ah. Saa darteed Box Office India waxay leeyihiin filimka labadan film waxaa u fiican inay ka laabtaan go'aanka Arbacada lagu daawanayo oo ay aadaan Khamiis. Sababta maxay tahay? Dowladda Hindi waxay ku dhawaaqday national holiday, fasaxa qaran ee Hindi, inuu yahay Ciidulfidriga maalinta Khamiista ah. Ama Talaadaha la ciido ama Arbacaha la ciido, Hindi waxaa waa dowladdaas kalendar ay ku shaqeysaa. Waxaa la dhahay maalinta ee taariikhda tahay dabcan Khamiista ee tahay dabcan ayaa lagu dhawaaqay inay tahay maalinka koowaad national holidayga ciidda ee tahay. Saa darteed marka maalinkaas xafiisyada Hindi oo idili waxbarashada iyo kulli waa wada fasax qaran. Fasaxaas qaran marka filimkii la saaro ka faa'iideysan kara. Laakiin labadan film waxay leeyihiin ayadoo tigidka hadda wax badan aana ka muuqanin, kalaash uu jiro, Arbaca ee tahay, biri ciid ee tahay, wax laga filan doona ma lehin. Xitaa haddii dhacday Arbacada inay gobolada qaarkood oo muslimiinta laga ciido oo dabcan maalintaas ay tahay farxadda, ma kaabi kartaa le Hindi inteeda kale, maadaama national holiday uusan ka jirin. National holiday waxaa fasax qaran, ama gobolada muslimiin ahaadan ama yaysan ahaanin, kulli fasaxa leeyahay. Waxaa la dabcan Hindi waxaa maadaama ee diimo kala duwan ee dadka ku nool aaminsan yihiin, waxaa la tixgeliyaa dabcan marka la fiirsho mabaadi'da iyo diimaha kala duwan. Diwaaliga marka la joogo national holiday waa muslim iyo gaalba kulli fasaxay yihiin. Markii la joogo Ciidulfidrigana waa sidaasoo kaleeto, maalinkaas fasaxa la wadaya. Marka waxay leeyihiin Box Office India labadan film wax ma hayaan, tigidka la iibsadaa laga fahmay ifaalada hadalhaynta sida ay tahay. Marka waxay leeyihiin alloore intii ay Arbacada labadan film ay ku dhici lahayd dhabarjab aan caadi ahayn oo hoos u dhac weyn sameeyaan, ganacsi shocking sameeyaan, kadib Khamiista la daawado wax uma taraysa. Waxaa u fiican labadaba inay baaqdaan oo Arbaca gab ka dhahaan, la dhaho Khamiisa la daawado, maadaama hadda dowladda ku dhawaaq national holiday waa Khamiis. Waxay ugu jirtaa dan in Khamiis la daawado. Gaar ahaan waxay leeyihiin sida Bade Miyan Chote Miyan kale waa film action eh 300 karoor ka badan lagu qarash garay. Wuxuu u baahan jugta koowaad, marka jug culusa anfacaysa filimkan inuu maalin koowaad fasaxaas ka faa'iidaysto. Laakiin day one hadduu uu si oo low ku furmo, day two ma cover garayn karto fasax kasta oo jira, sababta filimka actionka ah wuxuu u baahan yahay factor koowaad, jugtaas u baahan yahay. Marka maanta cabsi badanaa jirto. Akshay Kumar, Tiger Shroff waa loo yaabaa, Ajay Devgan awalba loo haddii loo yaabo, haddii kale filimkiis Maidaan waa iska content, waa maalinkooda. Hadduu xataa Arbaca la daawado ganacsi low sameeyo, Khamiis uu kici karaa, Jimco, Sabdi, Axad uu sii gadmaadee sheekada fiicanta. Laakiin this movie waa big action movie ah, weliba action caalami ah, Hindida badankood aan lagu talagelin inay daawadaan qolyaha maaska jecel. Saa darteed marka isla markiiba hadda cabsi ama toosh cabsiya shideen Box Office India, ma aqaan se wax isku bedeli doonaan. Arbacada waxaa leeyahay marka cabsi cabsi waa labadan film waxay u badan tahay inay ganacsi low sameyn doonaan, Khamiista markaas ee ganacsi xoogan sameyn karaan, fasaxa qaran ka faa'iideysan karaan. Taasna ma anfacayso, no way. Bade Miyan Chote Miyan keliya waxaa anfacaya maalinta koowaad oo fasaxa in lagu aadiyo filimkan. War Cali Cabas Safaar iyo Pooja Entertainment ma bedeli kartiin, waa taariikhda. Haddii aan la bedeli karin oo tigidka saas lagu iibsada, nasiibkiina qabtiin. Kolley un xaaladda ma qumane Box Office India leeyihiin. Idinka idinku soo wareejiyay marka reer team Zaki Media ee commentigina ka dhiibtay in labada filimba loo yaabo haddii Arbacada la daawado, maadaama fasaxa lagu aadiyey 10-ka, dabcan fasaxa lagu aadiyey dabcan maalinka taariikhda ee tahay 11-ka oo ay tahay national holiday Hindi ka jiro. Update ugu dambeeya dhanka advance bookingka aan filina meesha data noogu dambeysay haddaan ka sii anba qaadana. Maxaa isbedel labadan filina? Ayadan waa muhiim aan soo qaadano maanta Axada, maadaama tigidka xoogaa la iibsanayo oo galaangal uu jiro. Dhinaca markii aan filino Bade Miyan Chote Miyan maxaa usoo kordhay? Hadaata meeshaan kaga tagin waxba iska bedela, sababtoo sare u kac fiican uu sameeyay. Hadda tigidku wuxuu gaaray 12,320 ayuu gaaray. Marka muuqaalkan daawanaysa daa dadka ka warqabatay advance bookingkane no update garay, meeshaas ayuu maraa. Laakiin hadda dhankayga aniga shabakada Sanic markii aan firiyey, All India wuxuu maraa 12,320 ayuu tigidka maraa, 38 lagna waa laga helay ilaa hadda. Hal karoor filimkan xitaa ma uusan gaarin. Culays badan ku tahay maadaama film action uu yahay, lacag fara badan lagu gatay. Maidaan asigana maxaa usoo kordhay? Intuu maray asigana haddii aan soo fiirino All India wuxuu maraa 9,966, haddii 10,000 iska gaarsiiyey. Gaabka u dhexeeya weli waa iska 2,000 le waaye, waxa weyn ma ahan. Maidaan inuu 10,000 maraayo, Bade Miyan Chote Miyan 12,000 oo qof oo tigid iibsadeen, ayadoo Bade Miyan Chote Miyan afar option u haysto. Waxaan dhahnay 2D lagu daawanaa, 3D lagu daawanaa, IMAX 2D lagu daawanaa iyo IMAX 3D. Afar option oo wuxuu haystaa shaashad oo lagu daawan karo qofba lacagta uu awoodo. Maidaana laba option keliya waa 2D iyo waxaa lagu daawanaa IMAX 2D. Marka optioniska waxaa badan Bade Miyan Chote Miyan, laakiin numberka waa iskaga dhow yihiin, 10,000 iyo 12,000 le tigidka la iibsaday. War saaxiib yaal, meeshaas wax marayaan, xaalkaas halkaasuu marayaaye ee commentigina ka dhiibtan.
Markaan ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka ninkii Bobby Deol ah. Baryan waxaa inu ku wareeriyey filin uu soo wadaa laadar uu ka yahay laadar laadar. Odag wuxuu leeyahay marka maalin kasta ani laadar ma wadaaye, qaraabkiisu bilaaba. Asiga iyo directorka Anurag Kashyap heshiis gaareen iyo producerka lagu magacaabo Nikhil Dwivedi. Bishan gudaheed waxaa lagu dhawaaqaa film Bobby Deol hogaamiye uu ka yahay, action ah iyo qayaano isku jira, hard hit ah. Sidoo kalena waxaa lihi saddex gabdhood ama laba gabdhood ee Trisha lagu soo dari doonaa. Bobby Deolna sheekada filimkan wuu ka helay tiimka filimkan iskale. Marka Anurag Kashyap iyo Nikhil Dwivedi waxaa la weydiiyey, waxaa la markii Bobby Deol uu filimkii Animal sameeyey Abraar caan ku noqday, maa sheekadan u keenteen? Waxay dhaheen maya, before Animal intuu soo bixin ka hor ayaa waxay leeyihiin ninkan ka helnay jiliinkiisa OTT uu ka sameynaya filimada Love Hostel iyo siduu u jilay, iyo waxay dhaheen Ashram suu u jilay, strong character uu leeyahay aragnay. Saa darteed waxay dhaheen markaa kama mid nihin shirkadaha post Animal. Animal kadib Bobby kala soo baxo ka warqabnaa, Animal ka hor u bandhignay sheekada dhaheen, asigana wuu aqbalay. Haddana waxay dhaheen right time waa ku dhawaaqeen. Bishan gudaheeda waxaa lagu dhawaaqaa filimkan tiimka Bobby Deol la sameyn doonaan. Kadibna waxaa le bisha May shaqadiisa way bilaaban doontaa. Weliba waxaa leeyahay 45 days almost, hadday u badnaato 50 days schedule uu ku dhamaystiri doonaa. Marka Anurag Kashyap iyo Bobby Deol iyo Nikhil Dwivedi filimkaas ku midoobeen, xogtaana shabakada Times of India daawacday. Waxaan suganaa waxay tahay marka bishan gudaha in lagu dhawaaqo crewga ama castii kale Bobby Deol la sameynayaan. Almost laba atrisha ama saddex atrisha ku jiraan. Hard hit story waa la sheeka action iyo waaqiciya ku saabsan tahay. Anurag Kashyapna waa director filimada adag sameeya strongiga. Marka commentigina ka dhiibtay in Bobby Deol uu xariif uu yahay, shirkadaha waaweynna laadar oo garaaca boosas fiican uu ka qaadanaa. Xarfaanta hoosena wuxuu leeyahay anaa hogaami idin noqon doona filimo hogaami. Waa qaabka atoore kusoo laabtay kamid tahay laadarnimadaada iska garaaco, filimadan dhexdhexaadka hadaa sameysay labado xaba atoore ka tahay kuu kacdane, hadhow wuxuu dhihi karaa laadarnimada waa joojiyey, waxaan ku xisaabtamaa film weyn hal ii keenaa, shirkadaha waaweyn waa u sameynaa. Marka step by step oo ninkan wadaa ee commentigina ka dhiibta. Dhinaca kale Thalapathy Vijay iyo tiimkiisana waa duuleen dhankaasi. Waxaa leeyahay dabcan waxay aadayaan bariga dhexe aadaan si filimka dabcan loogu soo duubo Leo. Leo waa aan iraade filimka Goat oo mashruuciisa la wada sugayo. Mashruuca marka maba dhamaata caadi. Maalin dhaweed wuxuu dhahay Venkat Prabhu markii la joogo dhankaas iyo Kerala ee dhulka Malayalamka, jadwalkana ugu dambeeya filimka uu dhamaaday. Haddana waxaa la jadwal kala soo baxo, waxaa la aadi doonaa, saaxiibada qiimo badan, sida lasoo daabacayo United Arab Emirates la aadaa, gaar ahaan dhankaas iyo Dubai ayaa filimka Goat lagu soo duubaa. Jadwal muhiim ah sida shaaca laga qaaday. Weliba waxaa la jadwalkan waa 2 weeks uu noqon doonaa, 2 toddobaad dabcan duubis ah. Kadibna odaga wuxuu usoo laaban doonaa doorashadii arrimahaas dhankaas ee Jinaay ka bilaabanaya ayuu qayb ka noqon doonaa. Filimkana weli liskuma raacin xilligii la daawanaya, laakiin waxay u badan tahay final quarterka of the year in la daawan doono. Final quarterka ugu dambeeya, rubaca ugu dambeeya sanadka, waa 3da bilood ugu dambeeya. Marka waxay noqon doontaa on November, October iyo December midkood in la daawan doono sida hadda lasoo daabacayo. Laakiin Goat waxaa ka cusub jadwalkan la guda galay. Filimkan waxaa la bishan gudaheeda lagu kala bixi doonaa. Venkat Prabhu uu director ka yahay, waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn oo sanadkan suganin. Dhinaca kale ninka odagaha Ajith Kumar asigana filimkiisa waxaa le Vidaamuyarchi shaqadiisu waa gabagabo, shootingku haatan ambaqada bishan gudaheeda. Kadibna qorshaha wuxuu yahay bisha October filimka inuu soo baxo ayaa la rajeynaya. Vidaamuyarchi 60% shaqo ahaan wuu duuban yahay. Shirkadda caanka Lyca Production maalgelinayso. Jadwalka ugu dambeeya waxaa lagu laaban dhankaasi Azerbaijan kadib markii shaqada la dhamaystira. Filimka Magizh Thirumeni uu director ka yahay bisha October ayaa la daawan doonaa sida Lyca Production laga soo xiganaya. Marka Ajith iyo Vijay waxaa muuqato 3da bilood ugu dambeeya sanadka isla aadi doonaan sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Today in History. Maanta kale waxaa soo baxeen saddex filin oo xiiso badan. Waxaan ku bilaabanaa filimka Baaghi oo Sanjay Dutt uu sameeyey, sidoo kalena Manisha Koirala ay kula jirto, Aditya Pancholi uu door adag ku leeyahay. Filimkan wuxuu soo baxay sida u diiwaan gashan taariikh ahaan 7dii Abriil sanadii 2000. Waa mid kamid filimada aad ku jecel, laakiin flop uu noqday maadaama uu soo xareeyay 3.64 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay filimkan budgetkiisa 5.75 karoor, almost 6 karoor la geliyay. Marka lacagtiisii 50% wuu soo celiyay, laakiin saasay tahay Baaghi wuxuu noqday film flop uu noqday sida u diiwaan gashan. Dhinaca kaletana maanta kale waxaa soo baxay filimka shactarada iyo jahwaraarka Akshay Khanna hogaamiyey ka Shaadi Se Pehle oo Ayesha Takia iyo sidoo kale Mallika Sherawat la wadeen, halka Sunil Shettyna uu door ku lahay. Filimkan wuxuu soo xaray lacag gaarayso 10 karoor. Waxaa lagu qarash garay almost 11 karoor meelahaas, lacag yar ayuu lumiyey. Shaadi Se Pehle wuxuu noqday film asigana flop, laakiin repeat value waa film aad la daawan kara, heese fiican la shactiro iyo jahwareer leh. 7dii Abriil sanadii 2006dii ayuu soo baxay. Dhinaca kaleetan ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka Saawan oo Salman Khan door kooban uu ku lahay, labada dhalinyarada uu garab siinaya, laakiin Saawan asigana waa film flop. Wuxuuna soo baxay 7dii Abriil sanadii 2006dii. Waxay isku dhaceen Shaadi Se Pehle isku dhaceen. Saawan cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 3 karoori bar, waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor. Salman Khan filimkan hogaamiyey kama, laakiin labada dhalinyarada ayuu garab siinaya. Filimkan wuxuu ah filim kale oo flop oo fashilmay. Marka saddexda filin maanta kale soo baxeen, saddexda wadaadka qaaday sida aan soo xigan karno. Dhinaca kalena waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Waxay leedahay sanadkan 2024 waa sanad ii qaasim. Sanadkii hore filimkii Bawaal ayaa sameysay oo OTT laga daawaday, laakiin this year waxaa leeyahay shan film oo major movie ayay soo wadaa, kuwaas oo kuwa tiyaatarka OTT isugu jiraan. Xidigtan caanka ee filimada ee soo wada waxaa qeybka Devara oo ay la sameynayso Junior NTR, kaasoo soo bixi doona 10ka October ayuu soo baxaya. Waxay kaloo gabadhan.
Haatan shaqaan ahaan wadaa filimka lagu magacaabo Sani Sankranti Ka Tulsa Kumari. Waxay la sameynaysaa Varun Dhawan sanadkan oo shaqa ahaan socdaa, laakiin sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Filim lagu magacaabo Uljha ayay soo wadaa, hogaamiye ee ka tahay, kaasoo ay dabcan Janhvi Kapoor hogaamiye ka tahay. Sidoo kalena sanadkan gudihiisa ayuu soo bixi doonaa. Waxay kaloo soo wadaa filim lagu magacaabo Karna oo ay la sameynayso Surya. Sidoo kalena kan waa pan India movie, waxaa directorka Om Prakash Mehra, Rakesh Om Prakash Mehra, ku caanbaxay Rang De Basanti iyo filmo kale. Asigana sanadkan shaqadiisa bilaabana, sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Sidoo kale Mr and Mrs Mahi ayaa soo wadaa filimkan, asigana shaqadiisa waa gabagabo, wuxuu qeyb ka yahay filimada sanadkan la daawan doono, Rajkummar Rao ayaana la wado. Ugu dambeyntiina Ram Charan 16 duubis ku bilowday oo xidigtan hogaamiye ay ka tahay, waa mid kamid aflaanta ay soo wada. Marka gabadha miisaanka culus waa shan filin oo waaweyn ayaa sanadkan iyo sanadka dambe usoo bixi doonaan, sida xogtan aan ka fahmi karno. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaaday, midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.